Shirweynihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi lagu doortay hoggaanka hagi doona 3da sano ee soo socota ururka Solja, kuwaasi oo ka kooban 12 xubnood oo ah guddida fulinta iyo saddex xubnood oo ah hoggaanka ururka. Waxaana guddoomiyaha ururka Solja loo doortay Sakariya Axmed Maxamed, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdilaahi Xuseen Darwiish. Xogayaha ururka ayaa isagana loo doortay Maxamed Axmed Kuraase. Doorashadan oo u dhacday qaab gacantaag ah ayaa gunaanadkii shirka waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee Solja, ahna mas-uulka xilka wareejinayey, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bahda saxaafadda Somaliland guulu ah inuu soo dhammaaday shirweynihii toddobaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo soo bilaabmay 30kii bisha oo shalay ahaa, maanta oo 31na ku soo dhammaaday madashan quruxda badan leh ee Hotel Ambasador. Waxaa mahadnaq ballaadhan leh dhammaan saxafiyiinta kala duwan ee ergooyinka ah ee ka kala yimi gobollada ee ku sugnaa caasimadda, ee runtii madashaasi ilaa iyo shalay ilaa maantii uu ololaha ama shirkani bilaabmay runtii u soo tafaxaydnaa, ee xilkasnimada muujiyey, ee runtii maanta madashii ugu wanaagsanayd madal lagu doorto hoggaanka saxafiyiinta Somaliland ee mateli doona 3da sanno ka dhigay. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay madashan iyo doorashada runtii qayb ka qaadato, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, guddoomiyihii hore ururka Sonsaf, iyo dhammaan guddidii qabanqaabada ee runtii isku soo dubariday, ka soo shaqeeyey, soo xulay ergooyinkii maanta soo saaray ama u codeeyey hoggaanka 3da sanno maamuli doona ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii maanta waxa ay farxaddu weyn u tahay dhammaan cid kasta oo maalmahan maqlaysay in doorashada ururka saxafiyiinta Somaliland uu socdo, taasoo meelo badan runtii laga dhur sugayey natiijada ka soo bixi doonta doorashadaasi. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan 15ka xubnood ee runtii loo doortay inay hoggaamiyaan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mustafa Sacad Dhimbiil oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Solja, waxaana uu yidhi:
Runtii halkan maanta waxaynu ku soo gebagabaynay shirweynihii toddobaad oo aynu ku doorannay hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja hoggaamin doona 3da sanne soo socda. Waxaan runtii halkan aan duco iyo niyad wanaagsan aan ku soo dhowaynayaa hoggaanka uu hoggaaminayo Sakariya Axmed Maxamed Darwiish iyo Guraasi. Waxaan u rajaynayaa runtii inay shaqo wacan u qaban doonaan saxafiyiinta Somaliland. Halkan shaqaa taalla, shaqo mutadawacnimaa taalla, shaqo halganaa taalla. Solja waxaa loo aasaasay inuu adeegta saxafiyiinta. Qofka maanta halkan yimid waa adeeg bixiye, waxaana laga rabaa inuu adeego dhammaan suxufiyiinta Somaliland. Wakhtigii Solja aanu aasaasnay 2003dii iyo maanta runtii faraq weyn ayaa u dhexeeya, shaqo badan baana la qabtay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, waxaana uu u mahad celiyey ergooyinkii doortay isaga iyo xubnaha kale ee hoggaanka.
Arrintaasi waxa aan ku bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland ee inta ay isu yimaadeen muddada labada maalmooda halkan u fadhiyey inay soo doortaan hoggaankii hoggaamin lahaa 3da sane ee soo socota. Annaguna waxaannu idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inaannu si cadaalada idinku adeegno, inaannu danihiinna ka shaqayno, in aan saxafiga iyo warbaahinta labadaba si dhexdhexaadnimo aanu ugu shaqayno. Idinkana waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaasi aad noo dhiibteen ee aad noo garateen uu nagu asturo 3da sane aanu halkaa aanu xilkaa idiin hayno.
Shirweynahan ayaa noqonaya kii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, halka guddoomiyahan cusubna uu noqonayo guddoomiyihii shanaad ee ururkaasi hogaamiya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.